Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo dhabarka ka toogtay Itoobiya kuna amray in si deg deg ay uga laabatay heshiiska ay la gashay Muuse Biixi. Midowda Afrika oo si toosa usoo farageliyey xiisadda ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Yuhuudda Afrika, iyo xukuumadda Adiis oo hoos u dhigtay rajada aqoonsiga Somaliland. Mustafa Cagjar oo diiday inuu ku taageero Muuse Biixi go-aankii uu ku xaraashay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, kana diga halis Somaliland uga imaan karta tillaabadaasi. Siciid Cabdulaahi Den oo guuldaradii ugu weynaad la kulmay, kuna dhow inuu gacanta ka taago doorashooyinka lagu diiday ee Garoowe xiisadaha ka abuuray. Milatariga Soomaaliya oo qaarijiyey mid ka mid a horjoogayaashii ugu sarreeyey Al-Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii bawanaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan oo 4ta bisha koowaad ee Janawari sanadda 2024-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee, ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka, oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Dowladda Maraykanka ayaa dhabarka ka toogatay xukuumadda Adiis, waxaana ay ku amartay inay dib uga laabato heshiiska ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay ku goosanayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, si weyn ay uga hortimid dowladda federaalka, dalalka caalamkuna ay si weyn u dhaleecayeen. Maraykanku waxaa walaac xooggan uu ka muujiyey in ay sii kororto xiisadda xilligan ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay u direen fariin ah inuu si deg deg u soo saaro qoraal uu ku caddeynayo in heshiiskaasi uu ka laabtay uuna ixtiraamayo madax bannaanida qarannimo ee Soomaaliya. Washington oo ka mid a xulufada caalamiga ah ee sida dhow u taageerta Muqdisho ayaa si cad uga hortimid aqoonsiga ay sheegtay dowladda Itoobiya in Somaliland ay siinayso, waxaana carabka ku dhuftay in intaasi awood aysan u lahayn, haddii ay ku dhawaaqaanna ay tillaabo deg dega ka qaadi doonaan. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo ka hadlay arrintan, cadeyna mowqifka Maraykanka ee heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dhexmaray Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ayaa yidhi: Dowladda Maraykanka waxay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kuna salaysan xuduudihii 1960-kii. Go-aanka ay qaadatay xukuumadda Washington oo dharbaaxo kulul ku ah Itoobiya ayaa qeyb ka ah cadaadiska caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku bilowday Addis Ababa tan iyo markii heshiiskan uu soo baxay. Waxaa dowladda Maraykanku ay sheegtay in haba yaraatee uusan dhaqan geli karin heshiiska Addis Ababa ka dhacay, islamarkaana ay qasab tahay in Itoobiya ay ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa soo saartay qoraal ay kaga hadlayso heshiiska dhex maray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaana hoos ay u dhigtay oo meesha ay ka saartay qorshaha aqoonsiga Somaliland kadib cadaadiska caalamiga ah ee la kulantay. Qoraalka ay soo saartay dowladda Itoobiya waxaa ugu muhiimsanaa in aysan ku qirin inay ogolaatay inay aqoonsatay Somaliland, balse taas beddelkeeda ay xustay in ay darsi doonto arrintaasi oo ay dib uga fikeri doonto. Qoraalka ay Itoobiya soo saartay waxaa lagu sheegay inay xaq u leedahay heshiisyada noocani oo kale ah inay la gasho Somaliland, muhiimna ay u tahay in ay bad hesho. Haddaynu eegno qoraalka dowladda Itoobiya ay soo saartay oo aada u dheeraa, qayb ka mid ah waxaa ku qornaa: sida ku cad mowqifka ay xukuumaddu horey u shaacisay, waxaa Somaliland loo ogolaan doonaa in ay saami weyn ku yeelato Ethiopian Airline oo buuxinaysa heshiiska kirada. Waxaa kale oo ka mid ah heshiiska in dowladda Itoobiya xaq ay u leedahay inay si qoto dheer u daristo loolanka mowqifka qaadashada dadaalka Somaliland ay ugu jirto aqoonsiga. Heshiiska aan la galnay Somaliland waxaa daliil u yahay sida dowladdu ay u aaminsan tahay in Itoobiya ay ku gaadho himiladeeda iyo inay hesho dekado ay wax kala soo degto. Fursaddani waxay u furan tahay dhammaan ummadda Itoobiya, waxaana Ay tahay mid sii furnaan doona. Heshiisku waxa uu abuurayaa fursad lagu daweyn karo diiqadda iyo welwelka da-da weyn ee Itoobiya ee biyo la-aanta, ayaa lagu yidhi nuqul ka mid ah qoraalka. Waxaa sidoo kale lagu yidhi warka Itoobiya ka soo baxay: ma jiro xisbi ama waddan uu dhaawac ku sameynayo heshiiskan. Sharci jabay iyo tillaabo qaldan oo aan qaadnay midkoodna. Inkasta oo xaqiiqadu sidaasi ay tahay, haddana lama odhan karo ma jiri doono cid ka xumaata kana xanuunsanaysa heshiiska, ayaa ka mid ahaa qoraaladii Itoobiya ay soo saartay. Si kastaba, qoraalka Itoobiya ka soo baxay waxaa ka muuqday in ay dareensan tahay in tillaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabarjab weyn ku tahay xukuumadda Addis Ababa iyo heshiiska intaba hakadna ay gelin karto, waana sababta ay hoos ugu dhigtay qorshihii hore ay ugu dhawaaqday inay uga bedelanayso Somaliland dekadda iyo biyaha ay u saxiixday in ay si deg dega u aqoonsato. Dhanka kale, Midowda Africa ayaa si toos u soo farageliyey xiisadda ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haysa aqoonsiga heshiiska ka dhacay Addis Ababa ee dhex maray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ay baaq u direen xukuumadda Addis Ababa. Qoraal uu midowgu soo saaray ayaa lagu yidhi: guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mahamed waxaa si dhow uula socdaa xiisadaha ka dhashay heshiiska ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo gobolka Soomaaliyeed ee Somaliland. Guddoomiyuhu waxa uu ku baaqayaa in la muujiyo deganaansho iyo tixgelin ka timaada labada dhinacba si loo yareeyo xiisadaha ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale, guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Maxamed ayaa ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara inuu xumaado xiriirka derisnimo ee ka dhexeeya labada wadan ee dhaca Bariga Afrika. Wuxuu intaasi ku daray in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee guud ahaan wadamada xubnaha ka ah Midowda Afrika, oo ay ku jiraan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka la xiriira dhowrista derisnimada si sare loogu qaado dhiirigelinta nabadda, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Midowda Afrika ayaa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ugu baaqay inay si shuruud la-aan ah u bilaabaan wadahadallo lagu xalinayo kala aragti duwanaanshahooda iyo khilaafka soo dhexgalay, iyadoo dhanka wanaagsan laga eegayo, dibna ay u soo celiyaan iskaashigooda si looga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa sheegay in ay ka go-an tahay sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadaha soo cusboonaaday. Si kastaba, Midowda Afrika ayaa abaabulaya kulan weyne la iskugu keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana lagu gorfeeyo tillaabada ay qaaday xukuumadda Addis Ababa oo diidmo kala kulantay dhammaan dowladaha caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaa cadaadiska ugu xooganaa xilligan uu kala kulmayaa dowladaha ugu awoodda badan caalamka oo gafcad iyo tillaabo cidna aysan ku dheera karin ku tilmaamay qorshaha uu heshiiska kula galay Somaliland, waxaana meesha ay ka saareen in Itoobiya aqoonsi ay u hayso xukuumadda Hargeysa iyo in heshiiskan marnaba dhaqangal uu noqon karo. Arrintan ayaa halbacaad lagu lisay ka dhigaysa qorshaha Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisu ay baanbuuniyeen ee heshiiska ay ugu saxeexaan magaalada Hargeysa, waxaana fulin weyntiisu dhabarjab uu ku yahay Biixi oo tillaabo qaar iska tuurnimo ah qaaday, iskuna dayey in qayb ka mida biyaha Soomaaliyeed uu u gacan geliyo dowlad shisheeye. Dhanka kale, waxaa xogaha Garaatiif uu helayo ay sheegayaan in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar uu ka diiday Muuse Biixi inuu ku taageero heshiiska Addis Ababa uu ku saxiixay. Kulamo ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayuu Biixi uga dalbaday Mustafa Cagjar inuu soo saaro qoraallo uu ku taageerayo heshiiska Addis ka dhacay ee biyaha Soomaaliya qayb ka mid uu ku bixiyey. Waxaase Mustafa Cagjar uu sheegay intaasi uusan ku dhiira karin, uusana noqon karin Soomaaliga ugu horreeyey ee taageera Soomaaligii ugu horreeyey ee bixiyey qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Diidmada Mustafa Cagjar ayaa Madaxweyne Biixi dareen kala gelisay, waxaana ay timid xilli dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ONLF oo dhankooda dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan ay si cad u diideen tillaabada Biix uu qaaday, kuna tilmaameen inuu yahay go-aan dulinimo leh.
Iyo in Biixi uu noqday shaqsigii ugu horreeyey ee magac Soomaaliyeed wata ee dhul iyo bad Soomaaliyeed dowla shisheeye u saxiixa. Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee wakhtigiisu uu dhammaaday, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa guuldaradii ugu xooganeed la kulmay, waxaana qarku u saaran yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in gebi ahaan buu gacanta ka taago doorashooyinka muran ka dhaliyey ee la sheegay inuu boobayo, xiisadahana ka abuuray magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa sida Garaad TV xogaha uu ku helay uu ku fashilmay isbahaysi uu ka dalbaday qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Si gooni ah laba musharax oo ah kuwa ugu saameynta badan ayuu uga dalbaday isbahaysigan si doorasho ay u qabsoonto, mar kalena taladu ugu soo laabta ayna ugu garab siiyaan in xildhibaanadii 66-ka ah ee isagu liiskooda uu soo qortay doorashada ay qabtaan. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu si toos ula xiriiray isbahaysina ka dalbaday musharaxiinta safka hore. Labadan musharax uu aaminsan yahay in ay wax weyn ka goyn karaan rabitaankiisa, sidoo kalena ay ka xigsan karaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in labada musharax isbahaysiga uu ka dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni ay yihiin Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale Asad Diyaano, oo labaduba u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Labada musharax ayaa si cad u diiday isbahaysigiisa, waxaana mar kale ay ku celiyeen go-aankooda ah in doorashada uu furo, haddii kalena mowqifka ay ka qaateen ay ku taagan yihiin oo marnabo aysan ka qaybgeli doonin doorasho boob uu ku wado oo isagu soo qortay xubnaha codeynaya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la rumaysan yahay tillaabadan uu qaaday ee fashilantay inay tahay mid uu ku raadinayay inuu kaga baxsado washamsi ka dhaca marka la gaaro doorashada iyo inay soco weeyaan nooca doorasho uu doonayo in isagu uu qabsado. Warar kale ayaa tilmaamaya inay jiraan musharaxiin aan safka hore ahayn oo isbahaysi la sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ka aqbalay inay ku taageeraan oo ay ka qayb galaan doorashada uu qorsheynayo in Garowe ay ka qabsoonto. Si kastaba, doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa waxayin xilligan kuwo meel adag gaaray, waxaana musharaxiintu hore ay uga dhawaaqeen marnaba inaysan ka qaybgeli doonin doorasho ay codeynayaan 66-ka mudane ee liiskooda uu soo qortay Siciid Cabdulaahi Deni, ayna meel mariyaan guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka oo laba garab u kala jabay. Garab ka mid ah guddoomiyaha guddigaasina uu gacanta ka taagay oo uu diiday, kuna tilmaamay inay yihiin kuwo aan mateli karin shacabka Puntland. Mucaaradka waxaa dhankooda ay qaadeen tillaabooyin saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay ku dhawaaqeen inay dhankooda abaabulayaan doorasho ka qabsoonto magaalada Garoowe, iyagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka. Siciid Deni ayaa dhammaan baaqyada uga imaanaya dhinacyada siyaasadda iyo waxgaradka Puntland diiday, waxaana uu ku adkeysanayaa in doorashada awood uu ku qabto, isagoo ciidamadii ugu badnaa duldhigay xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada si ay uga difaacaan weeraro uga yimaada ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka howlgala Puntland iyo ciidamada mucaarad ka taageersan. Waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xige ee Deni uu qaadi doono, iyadoo oo ay cerka isku sii shareerayso cabsida ku aadan in isku dhacyo ciidan ay ka bilowdaan gudaha magaalada Garoowe. Shacab fara badan ayaana bilaabay inay ka barakacaan goobaha ay ciidamadan isku wajihi karaan oo u badan xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada aaggeeda, waxaana Deni gaaraya baaqiyo kala duwan oo ku aadan in xaaladda la dejiyo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay war deg dega ka soo saarto doorashooyinka ka socda magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee boobka ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu wado. Waxaa dowladdu warka ay soo saari doonto la sheegay inay ku salayn doonto inay ku taageerto odayaasha dhaqanka iyo isimada Puntland ee diiday nuuca doorasho ee Siciid Cabdulaahi Deni uu wado, kana hor yimid xildhibaanada 66-ka ah ee uu sheegay doorashada inay qabanayaan. Waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu amray in ay dedejiyaan guddiga doorashooyinka qaabilsan soo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka cusub si loo qabto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la soo saaray liiska musharaxiin u tartami doona xilka guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasi oo noqon doona hoggaanka golaha wakiilada lixaad ee dowlad goboleedka Puntland ee mucaaradka iyo isimaduba ay diideen. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqeynayaa in doorasho afduuban oo cidna aysan bannaanka uga bixin soona gelin xarunta baarlamaanka uu qabsado.
Dhanka kale, ciidamada ugu badnaa ayaa lasoo duldhigay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo la qorsheynayo in gudaha ay u galaan magaalada, islamarkaana ay la dagaalamaan ciidamada taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu ka laaban waayo doorashooyinka uu dedejinayo. Ciidamadan ayaa taageersan xubnaha mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo afcad ku sheegay inay kasoo horjeedaan doorashooyinka Deni uu wado ayna yihiin kuwo booba. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii lasoo dhaafay xiriiro toos ay lasoo sameeyaan qaar ka mid ah dowladaha Carbeed oo Imaaraadka iyo Qatar ay ka mid yihiin, islamarkaana ay ugu baaqeen in uu xiisadaha ka taagan Garowe dejiyo uuna ogolaado doorashooyinka inuu furo si ay uga qayb galaan xubnaha mucaaradka ah ee bannaanka hadda doorashada ka jooga, aysan u noqon mid afduuban. Si kastaba, Deni ayaa ku adkeysanaya in doorasho 66 ka mudane ee liiskooda uu soo qortay ay codeeyaan ay dhacdo si mar kale ugu soo laabto hogaaminta dowlad goboleedkaasi, 5ta sane ee soo aadanna uu ugula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada milatariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka ayaa qaarijiyey mid ka mid a horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug kadib howlgal qorshaysan ay fuliyeen. Horjoogahan la dilay ayaa ahaa midka ugu sarreeya Al-Shabaabka koonfurta gobolka Mudug ku dhuumalaysanaya, xilli dhammaan horjoogayaashii kale ay ka carareen oo ay aadeen dhinaca Jilib kadib culayska dowladdu ay saartay iyo howlgallada qorshaysan ee milatariga Soomaaliya, dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay ka wadaan halkaasi oo lagu duldegay fariisimihii ugu dambeeyey ee kooxda ay lahayd. War ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay magaca horjoogahan iyo xilka uu hayay, waxaana lagu yidhi: ciidamada difaaca shacabka ee macawisleyda oo kaashanaya ciidamada dowladda ayaa deegaanka Galdhabo oo hoostaga magaalada Xarardheere ku dilay horjoogihii baadda u qaabilsanaa khawaarijta Xarardheere iyo deegaanada hoostaga, kaasi oo lagu magacaabo Bashiir Ciid Labare. Dhagarqabaha ayaa la dilay, waxaana la xaqiijiyey in dhowaan uu dad shacaba ku laayay deegaanka Hawdley oo hoostaga Xarardheere kadib markii ay diideen lacag baada inay kooxda siiyaan. Shakhsigan ayaa ahaa mid u qaabilsan kooxda Al-Shabaab in ay saad helaan, maadaama cunaqabatayn la saaray islamarkaana laga xiray dhammaan waddooyinkii saadka ay ku heli jireen. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha farakutiriska ah ee xilligan ku sugan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana u qaabilsanaa sii waditaanka dagaalka ay kooxdu wado ee koonfurta gobolkaasi. Khaarijinta horjoogahan ayaa kusoo aadeysa iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay la wareegeen magaalada Caad oo fariisin muhiim u ahayd kooxda argagixisada Al-Shabaab, uuna socdo qorshe ballaaran oo lagu qaadayo howlgalkii ugu dambeeyey ee kooxda lagu soo afjarayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankiisa tegi doona Xarardheere sida xoguhu ay itibaaxayaan si howlgalka wejiga labaad gabagabadiisu u hago, islamarkaana uu u xaadiro jiidda hore ee dagaalka. Si kastaba, koonfurta gobolka Mudug waxaa looga adkaaday Al-Shabaab, waxaana xilligan ay ku sugan yihiin deegaan yar oo Jeexjeexa lagu magacaabo, halkaasi oo sida qorshuhu yahay toddobaadyada soo aadan duqeymo si isdabajooga looga fulin doono, kadibna ciidamada la qorsheeyey inay gudaha u galaan. Ilaa iyo 6000 oo askari oo iskugu jirta ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ciidamada milatariga qeybtooda 21aad, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada macawisleyda ee beelaha Sacad, Saleebaan iyo Surre ayaa ku sugan duleedka deegaanka Jeexjeexa, islamarkaana aag ka haya wadana abaabulka duulaanka ballaaran ee kooxda lagu soo afjarayo. In Al-Shabaab laga saaro koonfurta gobolka Mudug waxay ka dhignaan doontaa inuu soo gabangaboobay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ah, waxaana loo soo jeeysan doonaa wejiga saddexaad oo dowladdu ay ku dhawaaqday inuu si rasmi uga bilaaban doono dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Durbana diyaargarowga ciidamadii la howlgeli lahaa kuwa milatariga iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa qoristoodu bilaabatay. Guud ahaan sidaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.